Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkana waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah mucaaradka Soomaaliya oo lasoo baxay ciidan hubeysan in dibadbaxyo looga soo horjeedo dowladda federaalk Soomaaliya oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Odayaasha beelaha Soomaaliyeed oo garab istaag weyn u muujiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 25-ka May sanadka 2026-ka. Aynu ku bilownay mucaaradka Soomaaliya oo lasoo baxay ciidan iyo hub aada u fara badan, kuwaas oo kasoo horjeeda dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Ciidankani oo maanta lagu arkayay dibadbaxayaal isugu soo baxay magaalada Muqdisho, kuwaas oo kasoo horjeeda muddo kororsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidankani ayaa waxay horkacayeen banaanbaxayaashani oo kasoo horjeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaga oo tallaabo tallaabo u qaadayay amba u dhexmarayay qeybo kamid ah amba xaafado yar oo ay ku sugnaayeen siyaasiyiinta mucaaradka. Sida la sheegay, ciidamadaasi in ay ahaayeen ilaalo kamid ah mid kamid ah siyaasiyiinta mucaaradka. Ciidankani hubeysan oo horkacayay dibadbaxayaasha oo kasoo horjeeday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba guud ahaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dastuurka ayaa waxay wateen boorar uu ku hardhan yahay sawirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Banaanbaxa ayaa markii hore mucaaradka waxay ku dhawaaqeen in ay qaban doonaan 4-ta Juun, balse maanta waxaa dibadbaxaasi ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ay noqotay mid aanan la fileynin, maadaama dibadbaxyo hore oo dowladda federaalk Soomaaliya ay joojisay, kuwaas oo ay horey ugu dhawaaqeen mucaaradka Soomaaliya. Balse dibadbaxa maanta ayaa ahaa mid aanan la fileynin oo si kadis ah ugu dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Ma jiro wax dagaal ah, mana jiro wax carqalad ah oo ka dhashay dibadbaxaasi maanta ay isugu soo baxeen qaar kamid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee ay la socdeen ciidamo ka tirsan ama ciidamo kamid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ilaaladooda. Odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ayaa waxay garab istaag xoogan u muujiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoona sheegay in ay taageersan yihiin muddo kororsigii uu sameeyey, taas oo ay ku sheegeen mid sharci ah inuu yahay, maadaama uu ogolaanayo dastuurka ay dhowaan ansixiyeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba xildhibaanada baarlamaanka. Odayaasha dhaqanka oo maalmihii ugu dambeeyey kulamo goongooni ah uu la qaadanayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay sheegeen in ay garab istaag weyn u muujinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna taageersan yihiin, cid walba oo kasoo horjeesatana aysan dooneynin, ayna ku qancinin wax walba iyo qaacido kasta ay la yimaadaan. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wax badan ka bedelay guud ahaan dalka, maadaama dalka uu yahay mid isbedel aada u weyn laga dareemayo. Odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay marnaba kasoo horjeesan doonin, cid walba uu kasoo horjeesatana ay gacan bir ah ku qaban doonaan, maadaama ay yihiin odayaashii dhaqanka ee beelaha Soomaaliyeed. Waa kuban qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo ka hadlaya.
In maanta laga bilaabo in dastuurkii 4.5-ka ee aan annagu ansixinay in laga guuray, loona guuray doorasho qof iyo cod ah. Odayaasha iyo coqaasha iyo salaadiintu, madaxweyne iyo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed waxay caddaynayaan in xildhibaanadii aanu soo xuli jirnay aan ku celinay awooddeeda shacabka Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho waxaanu qabannay xaflad lagu taageerayo doorashada qof iyo cod ah ee uu hormuudka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Bayaan waxaan halkan ku caddaynaynaa odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed, duubabka, cuqaasha, salaadiinta, in maanta laga bilaabo in dastuurkii 4.5-ka ee aan annagu ansixinay in laga guuray, loona guuray doorasho qof iyo cod ah. Waxaanu ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkuba aan ku wargelinaynaa in doorasho qof iyo cod ah aanu ayidsannahay, aanu taageersannahay.
Odayaasha iyo coqaasha iyo salaadiintu, madaxweyne, iyo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed waxay caddaynayaan in xildhibaanadii aanu soo xuli jirnay aan ku celinay awooddeeda shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne, ballanteennu waa doorasho iyo qof iyo cod ah inaad fuliso. Waxaa kaloo ballanteenna ah Soomaali oo mid ah, dunida la mid ah, maadaama madaxweyne aad ka dhabaysay Soomaali heshiisa lana heshiisa caalamka. FG firo gaara, madaxweyne, ballantii aad qaaday ee ahayd doorasho qof iyo coda waa inaad fulisaa. Shacabkii Soomaaliyeed way u ciilqabaa inay gacantooda ku cilbaxaan. Haddii aad fulin weydo, aakhiriya hadduu kuma cafinayno, kuma cafinayno. Wabilaahi towfiiq, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaah ma iska leh. Dhammaan marti sharafka meesha laisugu keenay oo cuqaasha iyo odayaasha iyo dhaqanka Soomaaliyeed oo dhan ku dhan yihiin, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka dhammaantii, qof walba masabkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaanka bacdi, hawshan dee odayaashii hal qof baa ku filaa oo waa isku raacsannahay, waa isku raacsannahay one for one vote. Qofka halka yimaada waa ognahay oo waxaan isku raacsannahay haddaan odayaasha nahay dhaqanka Soomaaliyeed ee meesha wada fadhiyo o dhan, waxaan isku raacsannahay meel kastoo aanu joogno. In yar waa laga yaaba inay diidan yihiin, laakiin majority waxaan isku raacsannahay in one for one vote la qaadaan isku raacsannahay. Anigu waxaan ahay Caaqil Cabdixamiid Xasan Khaliif, ka socda Waqooyi Bari. Waxaanu dhammaan isku raacsannahay dhulka aanu dhashay amaan ka nimid in la qaado qof iyo cod la qaado. Arrintaasaanu ku wada raacsannahay. Waxaan kaloo sheegayaa oo ka faa'iidaysanayaa dowladda sharafta leh arrintaas hadda wadda iyay ka baaqan odayaasha hore ka hadlay, laakiin waxaan kaloo rabaa inaan ku darsado dadka mucaaradka ah ee doonaya Xamar inay dumiyaan. Ma ka yeelayno, ma ka yeelayno Xamar in la dumiyo, ma ka yeelayno. Ninkii doonaya inuu meel dumiyo oo meel dumiyow, meelaha kale dumista u baahan aad, laakiin Xamar waa nabad, Xamar waa nabad. Xamar waxaan leenahay waa nabad, dumin uma baahna iyo buuq uma baahna. Xamar waa nabad baan leenahay. War soo nabad maaha Xamar? Soo nabad maaha? Ugama baahnin buuq, uma baahnin boorbaran, uma baahnin nabad. Waxaan rabnaa nabadda ciddii sii siyaadin lahayd baan rabnaa. Ka joogana nabaddu ogol yahay, ka soo socdana waxaan rajaynaynaa inuu nabad keeno. Marka waxaan isku ogol lahay inaan nabadda ka wada shaqeyno. Qofkii nabad diidayna waxaan leenahay waradaadna deen weyda waa ku habaaraynaa. Qofkii nabadda Xamar diida waxaan leenahay maswa Allah ku rido, sababto ay tahay wuu naga kasbaday. Xamar nabad baanu ku noolahay, barwaaqaanu ku jirnaa, waxaanu soo marnay baanu ognahay. Qofkii diida waxaan leenahay waa habaaraynaa, Allah kulugayaan leenahay adiga iyo carruurtaadaba. Waa sidaa, wabillahi tawfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhaqanka Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed iyo marti sharafka dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan u joognaa taageerada doorashada qof iyo codka ah. Tusaalahaan u soo qaadan karno, laga soo bilaabo Ceel Barde ee xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya ah iyo Ceelasha Biyaha oo ah Shabeellada Hoose ee Banaadir, meeshay iska saaran yihiin, waa laga soo tijaabiyey. Dhammaan degmooyinka gobolka Banaadirna waa laga qabtay. Buuhoodle iyo Balcad inta u dhaxaysana maalmaha soo socda ayaan sugaynaa oo aan rajaynayno inay ka dhacdo. Maxaa dhiman marka? Waxaa dhiman oo keliya Waqooyi Galbeed Soomaaliya oo horay u qabatay iyo dadka Soomaaliyeed oo hiilka u baahan ee reer Jubbaland. Intaas Doorashooyinkii laga qabtay inaan hambalyeyno oo aan nidhaahdo dowladdu way tijaabisay haddii ay maxaa la yidhaahdaa Ceel Barde iyo Ceelasha Biyaha inta u dhaxaysa doorasho ka qabatay, Buuhoodle iyo Balcad inta ka dhaxaysana maanta la sugaayo oo bisha Juun ee horteenna ay ka dhacayso. Dalka doorasho qof iyo cod ah waa tusaalaha ugu filan inay ka dhici karto. Sidaa darteed dowladda Soomaaliya laba codsiyaan u jeedinaynaa madaxda qaranka Soomaaliyeed. Mid waxaa weeyaan inaysan ka noqon doorashada la tijaabiyey oo ka dhacday deegaanada guud inta badan dalka Soomaaliya iyo inta ay ka dhici doonto. Codsiga labaad, dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya haddii aysan keligii taliska ka leexin lahayn doorasho kama dhicin lahayn. Waxaan rajaynaynaa inay dadka reer Jubbalandna ay keligii taliska doorasho diidka ay ka leexiso si doorashada qof iyo codka ay uga dhacdo deegaanadaas. Intaasaan kusoo gebagabaynaya. Waxaan leeyahay yaan laga noqonin, madaxda qaranku yaanay ka noqonin doorashada qof iyo codka ay u ballan qaadeen bulshada Soomaaliyeed oo inta badan gobollada dalka Soomaaliya laga tijaabiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir Nabadoon Mahad aad iyo aad u mahadsan yahay. Markaan waxay la soo dhaweysaan Nabadoon Shooble Abati.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Odayaasha dhaqanka, suldaamada, ugaasha, nabadoonnada, dhammaantiin waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka, wahiya taxiyat salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacdu salaan, maanta meesha halkan waxaan u fadhinaa maaragtay doorasho qof iyo cod. Waddankan wuxuu soo maray dhib badan. Waxaan ogeyn casrin guriga lagu dukan jiray, maqrib iska dhaaf, casirta gurigaa lagu dukan jiray. Maantana waxaan taagannahay 4 o'clock ama 10 saac ama salaad subax inay biibitooyinka iyo dukaamooyinka ay furan yihiin. Taas Ilaaha mahadiisa leh. Kasakow waxaa leh madaxweyne inaanu jecelnahay, Xasan Sheekh Maxamuud. Asaga ayaa biday inuu waddankan amni ka dhigo. Marka maxaan u diidan inaan doorashadiisa qof iyo cod aan qabano? Haddaan nahay oday dhaqameedyada, waa soo dhawaynaynaa doorasho qof iyo cod. Dagaalkan oo odayaasha kale ay wadaan, dagaalku wiilkuma dhashay wiil baa ku dhintaa. Dagaalku wiilkuma dhashay wiil baa ku dhintaa. Waddankan dagaal uma baahna. 91kii dib uguma noqonayno. Waddanka horumar ayuu gaaray, caalamka ayuu la jaan qabanayaa. Marka waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaahay karaali noqdo, doorashadan qofkii codka ah inaan xoojino, aan diyaarna u noqono. Laakiin haddaan dhan maanta shiraan qabanayna, doorasho qof codaan sugina, beri markaan kala aadnane meesheed aan kasii wadno, ma aha. Daacad ma inaga tahay doorashada inaan taageerino? Doorasho qof iyo cod daacad ma inaga tahay? Daacad ma inaga tahay? Ilaahay maa nagu og yahay? Wabilaahi towfiiqu, calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Abati aad iyo aad u mahadsan yahay. Mar haddii la dhaho Ilaahay maa nagu ogyahay, waa xoogaa codkan oo gaabtaa muddaa. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Markaan waxay la soo dhaweysaan Suldaan Cabdullaahi Axmed Maxamed oo gobollada waqooyi ku matala. Si fiican lagu soo dhaweeyey gobollada waqooyi.
Bismillaah.
Guud ahaan warkeena daawadayaal waa inaga intaa. Halkana waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira.